Laasqoray, magaalo xeebeed qadiimi ah oo iftiinka cadceeddu ku berinayo taariikh kumanaan sano jir ah. Magaalo dhacda Gacanka Cadmeed oo kulaalaysa buuraleyda silsiladda ah ee Golis. Taariikh soo jireen ah oo qof walba oo soo maray uu ka qaato xasuus aan tirmin.
Laasqoray taariikhdeedu way fog tahay, wax la soo xadayn karna dee maa, qarniba qarni buu bedelaa. Waxaa ugu horeysa guryaha dabaqyada aad soo aragteen.
Kani waa dabaqii ugu horreeyey ee magaalada Laasqoray.
1900 ilaa 18-kii baa la asaasay. Waagaa geeska Afrika ma kamay jirin guryo dabaqa.
Dabaqani waxa uu hoy u yahay hadda shinnida, laxlaha iyo cayayaanada kale. Waa jaranjaradii guriga dabaqa ah. Shinni baa degan, qaybta sare shimbiraha degan, qaybtanna waxay hoy u tahay masaska iyo xamaaratada kale. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Waa taariikh iyo sheeko aan dhammaad lahayn. Waa meel ay ku kulmaan burbur iyo bilic, xasuus iyo rajo, tagtadii shalay iyo tan maanta. Intii aan ku sugnaa magaaladan, waxaan mid mid u dul istaagay xafiisyadii warshadda Laasqoray oo haawanaya. Waxaan hor taagnahay xafiiskii maareeyaha guud ee warshaddii Laasqoray. Qofka garanaya halkan yimi ee ka qaatay waraaqaha iyo ma garanaysaa shaqadii halka ka socon jirtay, maanta wuxuu garanayaa oo keliya foomka ama qolka qaabka u samaysan yahay, riddii hore keliya garan karaa iyo halkii ay kaga taalay boodhadii ama astaantii qolka. Laakiin marka aad gudaha u soo gasho, wax allaale iyo wax laga garan karaa ma jirto. Waa kharfada cidlada ah. Goobihii kalluunka lagu kaydin jiray oo gebi ahaan basbeelay. Halkan iga hooseysa aad arki doontana waa meelihii kalluunka ee lagu barfin jiray ama tallaagadihii kalluunka lagu guri jiray ee lagu qaboojin jiray weeye. Maanta waad arkaysaayo hal dhala ah ama hal muraayad ah ma saarna, burbur badan baa ku dhacay. Laakiin berisamaadkii waxay ahayd meel camiran, qurux badan, muraayad adag oo lagu dul socdo, laga arki karo kalluunkii iyo khayraadkii badda oo halkan ku jira lagu kaydinayo inta looga dhoofinayo waddamada kale. Iyo dekedii Laasqoray oo bacaadku xabaalay, ilaa waa meel aan waxna ka soo degin, daryeelna helin. Dekaddu halkan oo keliya kuma koobnayn, waxay jirtaa baddaa shishe, balse burbur badan oo ku dhacay, ciid badan oo soo gashay, bacaad badan oo halka soo fadhiistay, gebi ahaan way burburtay. Haddii berisamaadkii ay ahayd magaalo dhiiri gelisa dhallinyarada oo shaqo abuur u samaysa bulshada, maanta waa si kale.
Marka qofka meel dheer ka yimaado oo halka u soo tacabo tagaa oo markaa yidhaahda sidee baa markaa hadalka lagu yiro, wax la yidhi ka xamaalo xeebta Laasqoray, macnaha meel ha iska fadhiisane, ka xamaalo xeebta Laasqoray oo shaqo tag weeye.
Dib u dhaca ku yimi magaaladan dadkeedu uguma dulqaadan, oo kolkii burburku dhacay qof waliba meel ayuu u jihaystay, dal iyo dibad.
Geediga laga guuray Ceelaayo iyo Laasqoray, oo midna xagaaga wax lagala degi jiray lagana dhoofsan jiro Ceelaayo ah, midna meesha la yidhaahdo Wajiinaha laga dhoofsan jiray xoolaha oo Laasqoray ahayd lagana la degi jiray. Arrintaas ayaa ku dhacday. Maxaa dib loogu noqon waayo? Duruufo jira dartood ee ugu horeyso dhinaca waddada.
Muuqaalkan waxa aan ku soo bandhigayaa sheekada Laasqoraydii berisamaadkii, raadadkii tegey iyo burburkii ku dhacay warshaddii Laasqoray iyo dekeddii. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Subax wanaagsan. Saaka waxaan ku suganahay magaalada Laasqoray. Waa subaxnimo hore ayaan haddan magaalada ka soo kacay. Haddii aanu xalay u soo hoyanay Laasqoray, saaka waxaannu la kowsannay jawi deggan oo qabow. Kalluumaysatadu waxa ay goor horeba u kal laheen badda, iyaga oo jilaabanaya noocyada kalluunka. Annaguna bartaas waxaannu ka bilownay sheekada warshaddii Laasqoray. Halkan waayo badan waxay ahaan jirtay isha Soomaalida laga quudiyo, balse maanta way duugantay. Halkan gadaasheeda waxaa ku qoran xafiiska qasnajiga. Waa qasnajiyihii dhammaa ee warshadda qolkiisii ama xafiiskii uu ku shaqayn jiray. Waa 50 60 sano ka hor. Bal maanta siduu u egyahay aan isla aragno. Waad arkaysaa, maanta waxaa laga dhigtay jiko kalluumaysatadu marka ay badda ka soo jillaabtaan ay kalluunkooda ku karsadaan. Runtii aad iyo aad bay u dayacantay, burbur badan baa ka muuqda. Waxa weeyaan dib habayn dambe iyo shaqo dambena ma ay helin. Qolalka ku xiga baan tegi doonaa, bal iyagana qolkan oo kale waa xafiiska xisaabaha buu isna ahaa.
Kani waa xafiiskii xisaabaha, hadda wuu xiran yahay. Kani waa xafiiskii agaasimaha farsamada. Wuxuu ahaa xafiis shaqeeya oo macluumaadkiisa iyo shaqadiisa ay dhammaystiran tahay. Maanta waa kijo lagu karsado kalluunka iyo cunooyinka ay kalluumaysatadu karsadaan. Halkan aad arkayso gidaarkan waxaa ku qoran "Hawla tiicshaa sooma hoyatee waa halkeedii." Waa hees hawleedyada dadkii xamaalatada ahaa ee dekedda ka shaqayn jiray marka ay shaqaynayaan ay shaqada isku dhaafin jireen. Waxaan hor taagnahay xafiiskii maareeyaha guud ee warshaddii Laasqoray. Qofka garanaya halkan yimi ee ka qaatay waraaqaha iyo ma garanaysaa shaqadii halka ka socon jirtay, maanta wuxuu garanayaa oo keliya foomka ama qolka qaabka u samaysan yahay, riddii hore keliya garan karaa iyo halkii ay kaga taalay boodhadii ama astaantii qolka. Laakiin marka aad gudaha usoo gasho, wax allaale iyo wax laga garan karaa ma jirto. Waa kharfada cidlada ah, xataa uu burburay mutleelkii iyo cagdhigii qolka, saqafkiisu qaybaha sare ay aad iyo aad u burbureen. Run ahaantii waxaa ka muuqata laftarkiisa in lagu falaaday xataa derbiyada oo aad iyo aad caruuro ku falaadeen wax lagu qorqoray. Sidoo kale maareeyuhu markuu xafiiskiisa ka soo baxo oo maanta dhan shaqo ku jiro, shaqada aada ugu daalo, halkan buu iman jiray. Dabeedna view-gan intuu yimaado buu wuxuu iska daawanayaa baddii iyo magaaladii Laasqoray iyo buurihii halkaa kaa qabanaya iyo bal view-ga eeg caalamiga ah. Agaasimaha waaxda maamulka lacagta. Waxaa laga yaabaa waagaa inay shaqayn jireen lacag aan ahayn tan maanta la isticmaalo ee ah lacagaha danabaysan ee digitalka ah, balse ay shaqayn jirtay lacagtii shilinka Soomaaliga. Halkan aan hortaaganahay waxa weeye waa xafiiskii agaasimaha waaxda maamulka lacagta. Ee runtii warshaddu sida ay u design garaysan tahay ama xafiisyadeedu xataa ay u diyaarsan yihiin waxay ahayd qaab standard ah oo la jaan qaadaysay xilligaasi sida dunida kale ay warshadaheedu u dhisan yihiin. Xafiis walba waa qol dhammaystiran oo loogu talagalay qaybtii soo dhoweynta macaamiisha oo qaybtan hore ah iyo qaybta dambe oo ah qaybtii uu ku shaqaynayay markaasi mas-uulka xafiiskan fadhiya. Sidoo kale xafiis walba wuxuu leeyahay laba albaab. Albaab waa kaa hore oo viewga badda u jeeda oo dhankaas oo ay iska arkaan maamulka iyo shaqaalaha halka ku shaqaynaya. Albaabkana waa kan oo sida iiga muuqata isaguna ah halka ay ka soo gelayaan dadka loogu adeegaya xafiiskan, oo halkan markuu qofku ka soo galo, halkan waa jaranjaradii. Jaranjartanu qofka soo fuulaya, hoos buu ka soo fuulaya, tanuu soo raacaya, tan markuu soo raaco ayuu xafiisyada halkan ku iman doonaa. Dabeetana halkan xataa waxaad ka arkaysaa in xafiis walba uu laba albaab leeyahay. Dhinacan marka waa dhinacii badda, iyaduna viewgii badda halka ka arkaysaa. Rukunadaa yaryaraad arkaysaa oo dusha sare ka taagan waa foornooyinkii matooradu ay qiiqa ka tuuri jireen oo loogu talagalay warshadan gudaheeda qaybta kalluunka lagu samayn jiray. Hawadu si ay uga baxdo halkaas waxaa loo sameeyey rukunadaas. Dushan sare iyadana waxaa ka muuqata burbur badan baa ka muuqda, laakiin ilaa iyo hadda sidii ay beriga ahayd bay u dhisan tahay, sababtoo ah waxyaalaha laga sameynayay dhismahan laga dhisay ayaa aad iyo aad u quality badnaa sidaan arkayno, oo waxa weeyaan waa qalab adag baa lagu dhisay halkan. Xataa iyadoo burburtay ee baabaday, haddana birihii weli waa kasoo taagtaagan yihiin, waa sidoodii.
Yaraantii halka ma joogin, laakiin dee anugu waxaan ahay dadkii ku dhashay reer Laasqoray oo jiilkii hadda ahaa ku kacay baan ahay. Warshadda oo baaba'day oo sidaasa, laakiin anugu nasiib uma yeelan inaan warshadda oo dhisan oo shaqaynaysaa.
Goorma kugu horreysay warshaddan aad timaado?
Anugu waxaa igu horreysay anoo yar, yaraantii horta waa ku ciyaari jiray iyadoo sidaas ku ciyaari
Marka xilligii adigu aad halkan timi oo aad ku soo kacantay warshadda, markii kugu horreysay adiga iyadoo sidan u burbursan baa u timi?
Iyadoo saa u burbursan baa imi anugu, oo carruurnimadii waxaasaan ku ciyaari jiray. Sidaasay ahayd, saas waxaas darbiyadaas ku badboodi jiray oo isbacsan jirnay oo ciyaalnimadii aan saa ku sugnay, laakiin sidii waxba iskama bedelin, saasay ahayd.
Sidii bay tahay.
Oo intaan aanu dee garaadka yeeshay oo soo gaaray.
Halkan aan ku suganahay hadda waa dusha sare ee warshaddii kalluunka Laasqoray. Xeebtii ama baddii waxay ku jirtaa wax ka yar 100 mitir. Warshaddu aad iyo aad bay u baaxad weyn tahay. Qaybtan waa qaybtii lagu shaqaynayay, shaqada lagu qabanayay oo kalluunka lagu farsamaynayay. Qaybta nagu xigta ee kalena aan tegi doono mar dhowna waa qaybtii lagu kaydinayay, dabeedna laga rarayay, laga qaadayay. Godadkan aad arkayso iga hooseeya waxay ahaan jireen dhalo ama muraayad isku xiran. Halkan iga hooseysa aad arki doontana waa meelihii kalluunka ee lagu barfin jiray ama tallaagadihii Kalluunka lagu guri jiray ee lagu qaboojin jiray weeye. Maanta waad arkaysaayo hal dhala ah ama hal muraayad ah ma saarna. Burbur badan baa ku dhacay, laakiin berisamaadkii waxay ahayd meel camiran, qurux badan, muraayad adag oo lagu dul socdo, laga arki karo kalluunkii iyo khayraadkii badda oo halkan ku jira lagu kaydinayo inta looga dhoofinayo waddamada kale. Warshadda Laasqoray haddii aad tallaabooyin ka dhaqaaqdo, waxaan ka fogeyn oo wehelisay dekeddii qadiimiga ahayd oo iyana si la mida warshadda burburtay. Waa marsadii ay doonyuhu kusoo xiran jireen. Marka bal iyadana waa tegi doonaa haraadiga ee ka muuqda iyo bal waxa ka nool maanta. Waxaan hadda gudaha ugu jiraa dekeddii ama marsadii Laasqoray. Waad arkaysaa burburka ka muuqda. Way duntay, dhinacyadii oo dhan baa dumay. Dhinaca waa ka duntay, dhinacaa sidoo kale way ka duntay. Waad arkaysaa biyihii hadda labada dhinac bay iga xigaan. Gudahaan ku jiraa. Waa halkan, waa meelihii gawaaridu soo geli jireen oo laga rari jiray alaabaha iyo xoolaha iyo wax walba halkan laga rarayo ama laga soo dejinayo. Waa halkii ay gawaaridu imaan jireen, soo istaagi jireen, baakinkii gawaarida. Sidoo kale dhinacan waa dhinacii maraakiibta ama doonyuhu ku soo xiran jireen. Mar ayay ahayd il dhaqaale oo Laasqoray ku xirta dunida kale. Mar kale waxa ay ahayd marso qadiimiya oo adduunka ka caan ah. Maantase waa agaray dam oo bartii maraakiibta iyo doonyuhu ku soo xidhan jireen haadkaa weble. Waxaan ku taaganahay fayga u horreeya ama afaafka u horreeya ee dekeddii ama marsadii burburtay ee Laasqoray. Halkan waa halkii ay ku soo xiran jireen doonyaha, maraakiibta, laashashka iyo dhammaan gaadiidkii badda ay adeegsan jireen halkan. Taagagaasi waa kuwii ay ku soo xiran jireen doonyuhu. Baddu waxay soo gashay dekedda halkii ugu horreysay ee xeebta. Dekeddu halkan oo keliya kuma koobnayn, waxay jirtaa baddaa shishe, balse burbur badan oo ku dhacay, ciid badan oo soo gashay, bacaad badan oo halka soo fadhiistay, gebi ahaan way burburtay. Laasqoray waxa ay soo martay marxalado kala duwan. Sida dunidu isu beddelayso ayaa waayaheedu isu beddelayay. Waxaa jirtay magaalo hore oo qadiimi ahayd, balse sababsatay duufaanno dhacay iyo isbeddelka cimilada dunida. Waxaa bacaad ku liqay guryihii berisamaan nalku u daarnaa oo maanta waa bahalagaleen. Kani waa dabaqii ugu horreeyey ee magaalada Laasqoray. Waa dabaq qadiimi ah, malaha ku dhowaad 100 sano iyo ka badan buu jiraa. Waxaa weeyaan wuxuu ka samaysan yahay dhir la soo jaray, tiirar, dhoobo iyo dhagax yaroo la dhexgeliyey. Gurigana aad iyo aad buu adag yahay. Ku dhowaad 60, 50 sano kahor baa halkan laga dhisay, welina waxbaa ka taagan oo aan isdhaqaajin. Qaybtan hadda aan taaganahay waa dabaqii labaad. Kii koowaad ee dhulka ahaa wuu dumay, gebi ahaan wuu baaba'ay. Qaybtii labaad baan saarnahay, qaybtii saddexaadna waa tan, qaybtii afraad oo u sarraysana way burburtay. Marka dabaqani wuxuu ka mid ahaa kuwii ugu casrisanaa xilliyadii hore oo waqti badan ayuu halkan ka taagnaa, laakiin maanta gebi ahaantii wuu burburay, wuu baaba'ay. Dabaqani waxa uu hoy u yahay hadda shinnida, laxlaha iyo cayayaanada kale. Halkaa hadda waxaa ka muuqata shinni baa degan godka ah. Waa jaranjaradii guriga dabaqa ah. Shinni baa degan qaybta sare, shimbiraha degan qaybtanna waxay hoy u tahay masaska iyo xamaaratada kale. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Gurigu intan ayuu ka koobnaa. Marka waxaan isleeyahay waa hal qol buu ahaa. Marka aan sidaa u eego, cabir ahaan waa 3 mitir iyo 3 mitir oo sidana. Dhir baa ka baxday, wuu baaba'ay, gidaaradii way dumeen. Wuxuu ka samaysnaa qoryaha yar aad arkaysaan iyo ciiddaas. Toddobaatameyadii ayaa loo soo guuray magaaladan dambe ee hadda la degan yahay, waxaana sababay roobab badan oo da'ay oo burbur u geystay magaaladii xaaxiga badda saarnayd, sida ay noo sheegeen waxgaradka magaaladu.
Xilli aafadii ay dhacday oo daadad badan ay soo rogmadeen ayay waxyeelayeen. Markaasaa loo soo guuray xagga ka magaaladan hadda dhisan, xagga loo soo guuray. Waa aragtay xaggana daari waa ku aragtay oo dee medera oo dee waa muuqdaan calaamadihii iyo wixiiba waa ka muuqdaan. Markaa sidaa darteed xaggaa loo soo guuray, 70kiiba xagga loo soo guuray. Waxay uga soo guureen roobab iyo waxbaa ka da'ay. Dabadeedna roobkaasoo daad iyo duufaan bay ahayd oo magaaladan waa saamaysay, dhul badanna waa dumisay. Dabadeedna in xagga loo soo baxo oo bannaan oo markaa bannaan ahayd baa markaa la yiri si toga looga fogaado. Togana waa la tagtay wax badan oo toga hareeriisa ku daxnaa oo dadooyilna waa magaalo ahayd, waa baaba'day. Toguna intaa markii hore waa ka yaraa, laakiin markii dambe ayuu togii baaba'ay, xaggaa daadad iyo waxaasay noqdeen. Markaa saasaa loo soo guuray.
Intaasi waa taariikho tegay xasuustood. Waa waayo dahabi ahaa oo aan dib u soo laabanayn, balse waa xasuus aan guurayn oo raad ku reebtay dadkii halkan degganaa.
Warshadii ugu weyneyd bay ahayd.
Wax soo saarkeeduna meel walba gaaray, haddii Afrika tahay, haddii ay tahay ilaa Ciraaq, ilaa meel walba waa u gudbay kalluunkaasu. Qasaac bay soo saari jirtay, dad ilaa 1000 iyo casaana baa ka shaqayn jiray. Marka laisku baabadda iyo beri baa ka shaqayn jiray. Marka magaaladuna waa ku camirayd, dadkuna shaqooyinkaas ayaa aroortii loo kalehi jiray. Dowladdii dhexe ayaa maamuleysay Maxamed Siyaad Barre. Wax kasta waa u dhammaayeen, dowladda ayaa haysatay. Marka iyadaa dhoofin jirtay meel kastaba ha tagee, iyo wixii magaalada dee lagu cuni jiray, iyo wixii shaqaale meesha ka shaqayn jiray, iyo wixii agaasimayaal, iyo wixii dee madax meeshaa joogtay, dowladda laga amar qaadanaya. Shoobare lama ogolayn, buuq lama ogolayn. Dadku dad jadwalooda haysta buu ahaa oo toosan oo shaqooyinkooda ku aadan oo halka gawaaridu ka qaado. Magaaladuna waa weyneyd, tacab badan baa ka soo bixi jiray oo dee magaaladu dadka way ku camirayd. Camiraadda ilaa 100 neef maalintii waa lagu qali jiray iyo weliba geel. Waxaana camirayay dee dadka, magaalo waa dad. Marka kalluunkeeduna dhul badan buu tegi jiray. Ciidamada waa geli, dowladda Soomaaliya oo ciidamadeeda waa geli jiray. Markii Itoobiya lala dagaalamayay waa loo saad ahaan baa loo qaadan jiray. Afrika oo dhan haba kala soocin waa u bixi jiray. Ciraaq dibadaa waa aadi jiray. Warshadaasu dee waxay ku suntanayd inay warshadaha Afrika ugu weynahayd.
Si kastoo ay u burburtay ma dhiman, oo Laasqoray waxa ay leedahay waa noolahay ee kaalaya dhista. Xeebtii quruxda badnayd waa xawaal, oo waa taas dhalintu ku damaashaadayso. Jawiga cajiibka ah ee baddu waa mid deggan. Cadceedda dahabiga ah ayaa baalka la gashay buuraha Calmadow, annagana maalin dhan ayaa halkaa noogu dhammaatay.
Baddulayr qabooba, baddulayr qabooba, hirkubooda dhiira, boholyowga caashaqu beergoya weyna, bahida kalgacalka adigaygu beere,